Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii qof ii sheegi lahaa markii aan imi Yurub 30 sano ka hor in waddo kale jirto, waxaa laygu yidhi waa waxbaa la bartaa, waa la shaqo tagaa. Shaqadu waxa weeye sida reer galbeedka maanta waa gumaystaha ugu weyn. Qof baa kuu sheegaya xilligaad suuliga tegayso, xilligaad soo noqonayso, xilligaad wax cunayso, xilligaad soo gelayso, xilligaad baxayso, waxaad qabanayso. Waa gumaystaha ugu caansan. Hadda dadka badankiisa way ku faraxsayin, waan shaqaystaa, halkanaan maraa. Weli qof maan arag yidhahda waxbaan abuuranaya, shaqaan samaysanaya. Taasaa loo baahan yahay in qofku uu isagu wax abuurto, shaqaysto. Dhaqanka Soomaaliya saas ahayd. Qofku subaxii buu bixi jiray, wuxuu soo noqon jiray isagoo dherigsan, waayo waxay yaqaaneen si dadka wax looga iibiyo, si dadka loola hadlo, sida loo sabray yaqaaneen. Dhaqankaas ayaa Yurub wax ka noqonaya iyo waqooyiga Maraykankaba. Laakiin markii dhaqankii reer Yurubka aynu qaadanay, waxay noqonay shaqaale, xamaalis, gumaystayaal, dad la gumaysto oo gumaystaha weliba ku farxaya. Wuu shaqaystaa, gaadhi noocan u wataa, caynkan, dharkiisa noocana, guryuu ka dhistay wadankii. Waxaas gumaysiga weeye, maskaxda gumaysiga. Waan ogahayo dadka muuqaalada dhegeysa waa dad fikra, badankoodu waa dad fikra, dad doonaya inay isbedelaan. Waxaan kugula talin lahaa inaad ka baxdo fikirka ah in la shaqo tago. Yurub waxba laguma noqdo shaqo, waxaa wax lagu noqdaa wax soo saarista. Waxaan kaaga baahanahay inaad tirahdo: war maxaan aqaanaa dhaqanka Soomaaliyeed, maxaan ka iibin karaa reer galbeedka, dadka Yurubiyaanka maxaan ka iibin karaa? Islaan eedda ah oo waqooyiga Maraykanka joogta ayaa saambuus ka iibisay. Islaan kale waxay ka iibisay shigniga, wixii la odhan jiray basbaaska cagaarka ah. Waayo Yurub haddii aanad ganacsada ahayn waad ku khasaaraysaa uun, waqtiguna wuu kaaga lumaya, lacagna ma helaysid. Marka qof kastoo Soomaaliya waxaan u baahanay inaad wax iibiso oo aad saambuuska ka iibiso, laxooxda ka iibiso, suqaarka ka iibiso, bariiska ka iibiso. Haystaba yaacin, wax ka iibi. Qof waxaan kula talin lahaa inuu shaaho kaliya iibiyo. Haddaad tiraa shaah bilaa sonkora ayaan dabakaayeer furanayaa, aan iibinaya, maalintii haddaad 70 koob iibiso oo minginaya mise 1 yuuro ah, waa 70 yuuro. Kirada waxay kaa bixinaysaa 2 cisho gudahood meesha. Inta kaleo dhan waa macaash. Wax kasta oo dhaqanka raashinka Soomaalida hirgelino, guul baynu gaadhaynaa. Marka dhaqanka Soomaaliyeed aad ka cararayso, dhaqanka gaalada aad ku cararayso, gumaysi buu ku gelinaya. Dhaqanka Soomaaliyeed aad ka cararaysaana xorriyad buu kuu horseedaya. Laakiin waa haddii aad garanayso. Haddaad gabarta xidhnaha ka iibi jaarkaaga cadaanka, Hindiya ama Hindida ama muxuu ahaaye Bakistaanta, baro. Waxaa tiraa nashqadani waa nashqadii Soomaalida, sidanay nashqada u saartaa. Baro adigu nashqadaha kala duwan, baro dhaqankaaga, baro mid kale Soomaalida waxaad oo keliya ka iibinin, jaarkaaga iyo xaafadda waxaad ka iibisaa saambuuskaaga. Ku tijaabi marka hore, bilaash ku sii, hadhowna ka iibi. Mid kalena shaaha ka iibi, mid kalena laxooxda ka iibi, haystaba yaacina. Mid kalena diracyada ka iibi, mid kalena shalmadaha ka iibi. Dumar gaala baan garanayaa oo doonaya inay saasturaan, laakiin yaa ka dhaadhicin karaa? Dharkooda waynu iibsanaa, laakiin mid kalena cadarka ka iibi. Cadarka yaree muslimiinta imika caan buu noqday, Yurub ka noqday. Dumarka ayaa iibsaday xitaa cadarka ragga yare, raggu wadaadadu ay marsadaan, gacanta marsadaan ee yaryar. Marka waxaan doonayaa qof kastoo Soomaaliya inuu isagu wax iibiyo, bara wax iibiska.